Dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle maanta waxaa lagu qabtay dhagaysiga dacwad, waxaana dacwaddaasi la hor keenay 15 nin oo dhallinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil ka dhacay 27-kii bishanaad sannadda 2016-ka duleedka bari ee magaalada Buuhoodle, kadib markii dhallinyaro qaabdolayaal ah halkaasi iyagu ay isku xabadeeyeen. Waxaa maxkamadda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaa kadibna waxaa la bilaabay dhagaysiga dacwadda, inkastoo dacwadda wareeggii hore aan loo ogolayn saxaafaddu inay duubto. Waxaana maxkamadda ugu horeyn ay dhaarisay afar nin oo iyagu sheegay inaanay goobtii dagaalkaasi isku hormaadkaasi uu ka dhacay aanay ka ridin wax xabad ah. Wareeggii labaad ee maxkamadda ayaa loo gudbay, waxaana halkaasi lagu dhaariyey oo la mariyey 50 dhaarmeydle nin dhallinyaro ah oo isagu sheegay in xabadihii uu riday aanay ku dhicin marxuumkaasi Allaha u naxariistay Aadan Mowle ee halkaasi isagu ku geeriyooday. 10 nin ayaa iyagu waxay diideen inay dhaartaan, iyaga oo sheegay inaanay ogeyn xabadihii ay rideen cidda ay ku dhacday. Waxaana go'aankii maxkamadda halkaasi kaga dhawaaqay Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ka mid ah culimaaudiinka gobolka Cayn, kana mid ah guddidii iyagu maxkamaddan maanta loo qabtay.
Aadan Maxamed Xaaji Maxamuud, Ilaahay ha u naxariistee. Si aad arkayseen, 15-kii nin saddex qaybood bay noqdeen. Afar nin inay xabad rideen bay ka dhaarteen oo lowskii bay iska anfiyeen. Nin shanaadna wuxuu ka dhaartay xabaddii uu riday inuu hubo, iska hubo oo aanay ku dhicin Aadan Maxamed. 10-kii nin ee soo hadhay ee xabadda inay rideen qirtay waxay sidoo kale sheegeen inaanay ka dhaaran karin in xabaddoodii Aadan ku dhacday iyo in kale. Way ku mahadsan yihiin, inay aakhiradooda u daneeyeen bay u muuqdaan. Arrintaas saas u dhacday, dacwadeedii saasay ku dhammaatay. Go'aankeedu waxa weeye in 10-kaas nin lagu leeyahay diyadii Ilaahay ha u naxariistay Aadan Maxamed Xaaji Maxamuud. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maxkamadduna waa xidhanta.
Intaa kadib waxaa isna halkaa ka hadlay Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo ka mid ahaa guddidii arrintan ka soo shaqeeyey. Waxaana isna saxaafadda markii dambe la hadlay Cabdirashiid Lugooye oo ka mid ahaa dhallinyaradii halkaasi lagu dhaariyey laguna eedeeyey markii hore inuu dilkaasi la kuleeyahay, balse waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka maxkamadda. Waxaana uu sheegay inuu maanta aada dareenkiisa u faraxsan yahay, waana kan isagoo arrintaasna ka hadlaya.
Aadan Maxamed Maxamuud aw Muusena Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Maxamed iyo reer Maxamuud Muuse iyo agoontii iyo eheladaba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samirku irsaaqo. Waxaanu kale uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Waxaanu uga baryaynaa inta u hadhay in Ilaahay barakeeyo. Qolada xaqa raacay waxna waanu faraynaa, waana u ducaynaynaa. Marka hore waxaanu idinku ducaynaynaa in hawshaa idin raacday ee qaantaa Ilaahay idin fududeeyo. Cismaan Baxnaan baa wuxuu odhan jiray, Ilaahow si uun adigu aad garanayso aan bila'aadmi garanayn Ilaahu nooga bixi. Way ku baxday, Ilaah baa mahadleh.
Si cadaalad u dhacday. Dee markii hore cadaalad laga sameeyo, waxaan la sameyn baa madaxa looga saaray. Magarata maanta waan ku qanacsannahay wixii dhacay.
Waxaa lagu haystay kiis, kiiskii waa lagu waayey. Markaa maanta dareenkaaga waa sidee?
Aniga waa caadi. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan la qabeen dabska reebnay.
Sax, waad ku qanacsan tahay?
Haa, shareecada Islaamka go'aanka maxkamadda.
Bas amaste. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay waxgarad labada beelooda oo iyana soo dhoweeyey qaabka ay maxkamadda u dhacday. Waxaana xusid mudan in dhacdadan si weyn looga hadlayay deegaanka Buuhoodle, dadweynaha gobolka Cayna ay ka warsugayeen qaabka xukunkaasi ay ku dambayn doono. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.